Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdego haatan.
Qof soo halgantay islamarkaana ay furtay jid ah in wixii dhibtii looga loo soo maray, dad badan u dhinteen, dad badan u dhaawacmeen, dad badan u naafoobeen, dad badan u qaxeen, hanti badan u burburtay, guryo badan u dumeen, dhaqaalo badan ku baxay, waqti badan loo dhafraayay oo loo dhibaatoonayay, in ay sababto in dad badani sideeda oo kaleeto ay iska yaacaan, maadaama ay ahayd hormuud, yacni qof horjooga ah, qof public figure ah, qof ma garanaysaa ka dhex muuqda bulshadii halgamaysay. Maadaama iyadu meesha ay ku laabatay, waxay keeni kartaa in dad badani ay dhiiradaan inay laabtaan oo iyaga laftirkooda ay tagaan oo ay danaystaan. Sidoo kaleeto waxay dhibaato u keeni kartaa inay ahayd qof la socota xaaladaha ciidanka, saadkooda, goobahay kala joogaan, waxay haystaan, cidda taakulaynaysay, cidda aan taakulaynayn, yacni qof xogtaas oo dhan haysa bay ahayd. Maxay u geyn kartaa qolada u tagtay? Qolada u tagtay waxay u geyn kartaa in ay xiriiro badan la samayso meeshii ay ka tagtay, dhalinyaradii macaariifta ay la ahayd, saaxiibada ay la ahayd ee kusoo hiran jirtay, inay xiriirkooda ay siiso qoladaas, kadibna ay ballanqaadiyo loo sameeyo hadday soo xaroodaan in, ma garanaysaa, la siinayo abaalmarino, iyaduna ay garwadeen ka noqonayso. Marka taasoo sababaysa, ma garanaysaa, in saraakiil badan oo furimaha ku jira oo iyada xiriir badan ay lahaayeen, isku reerna ay ahaayeen, saluug badanna meesha ku qabay, in, ma garanaysaa, iyadu ay dhexdhexaad u noqoto oo isku xirto qolada maamulka waqooyi galbeed, ee iyadu noqoto mid u dhexaysa iyo ciidanka jiida ku jira, oo ay, ma garanaysaa, teleefoonadooda, connectionkooda, mid walba wuxuu u baahan yahay, mid walba, ma garanaysaa, intaa, ma garanaysaa, wax tabanaysa inay gudbiso oo lasoo xiriirto, oo iyadu ay noqoto qof damiinka ah haddii ay yimaadaan oo aan ballan looga baxayn, magarat. Sidoo kaleeto maxay usoo kordhin kartaa oo Somaliland waxay usoo kordhinaysaa in yacni normalise gareeyo wixii dhacay, yacni in la caadiyeeyo wixii dhacay, jarimadii Laascaanood ka dhacday in la caadiyeeyo. Yacni wax yar ma ahayn, wax sahlan ma ahayn, wax indha adeyga buu ahaa, wax foolxumaa buu ahaa, wax, ma garanaysa, ama iga adko oo aan ka adkaado ama aan ku cuno ama cunaba buu ahaa. Marka in wixii foosha xumaa la caadeeyo oo wax caadi ah laga dhigo bay iyadu macnaha ay ka turjumaysa arrintani. Sidoo kaleeto waxay keenaysaa in qadiyadii loo diriiray meesha ay ka baxdo oo ay noqoto yacni wax iska sahal ah, qof walba meeshuu rabo iska aadi karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay qoftaas inay, ma garanaysaa, dhaawac badan ku tahay waqooyi bari, faa'iidana u tahay qolada waqooyi galbeed. Taa halkaa markaan kaga gudbo, waxaan u imaanayaa Puntland iyo gobolka magaalada Laascaanood faa'iidada ay u leedahay. Dad waxaa maqlayay dood badan oo meeshan ka socota oo laleeyahay waxa la iska saaro Sool Puntland laga saaro iyo waxyaabo lamid ah. Anu fikradda ma qabo. Sool Puntland waxay u tahay kala goys khatara bay u tahay, sababtoo ah waa meel cadow walba soo geli karo oo adig lagugu qaraaci karo. Haddii qolada Hargeysa ay soo fuulaanna waa kuu dhibaato oo yoocada lagugu imaanayaa oo madaxtooyadu ku taalo. Haddii Xasan Sheekh soo fuulo oo yimaadana waaba weerar kaleeto oo, magaranaysaa, gudahaadana ciidamahaba laga qorayaa, xaggana waa lagaga soo duuli karaa. Marka meeshaasi waxa Puntland looga baahan yahay marnaba inayan ka tanaasulin inay Puntland ka mid tahay, dastuurka Puntlandna aan laga saarin, dadka matalayana ay kuraastooda fadhiyaan. Waxaan ognahay siyaasadda Soomaaliya in la isku hayo saddex dhinac oo ah kala tegid oo qolyaha Hargeysa ay aaminsan yihiin, iyo dowlad dhexe oo awood badan oo qolyaha koonfur ay aaminsan yihiin, iyo dowlad federaal ah oo reer Puntland aaminsan yihiin. Degmo Laascaano waxay keeni kartaa marka inay dhankii ay raacdo buuq inay kaga furaan. Yani haddii ay goonigosadka raacaanna waa miisaan iyo buuq kugu furmaya adiga. Haddii ay centralism raacaanna waa buuq kugu furmaya adiga. Haddii ay ahaan lahaayeen meel adiga aan kaa tirsanayn oo banaanka kaa joogta sida Caabud Waaq oo kaleetana, dee shida kuguma hayseen. Laakiin dhibaatada waxa weeye waxay ahayd meeshu meel adiga kaa tirsan, dastuurka ay ku jirtaa. Marka taasi waxay wiiqaysaa awooddaadi dooda.
Awooddaada dooda aad miiska la fadhiday bay wiiqaysaa. Iyaguna waxay garab siinayaan ama gooni goosadka ama waxay siinayaan garab qodatan Xamar, taasoo macnaha siyaasadii saddex geesoodka ahayd innaga dhibaato inuu ku keeni karta. Marka siyaasadda laysuma daayo, laysmana amaahiyo, ma garatay? Marka anigu Puntland waxaan qabaa in ay sidaa lagu dhisay ay ahaato.
Keenu garan la'yihiin waddada kale cidna waxuma diidanee, dad kula tala ah oo meeshay cagta dhigayaan kaala tashanaya ma aha, mana qaban karnid.
Mana qaban kartid. Dad tolnimo xeerinaya ma aha, dad ma garanaysaa wax un biniaadantinimo xataa xeerinaya ma ahan. Waxay u dhaqmayaan weji kaamilihii camal bayba u dhaqmayaan. Marka waa laguu soo fuulayaa, waana walaalkaa qof. Marka walaalkaa oo laguu soo fuulayo, waxaa kuu roon inaad xirxiratid adigu oo beerka dhulka u dhigtid oo ma garanaysaa jeebaysid, sababtoo ah adaa lagugu dilaya hadhow isagoo la saaran yahay oo nin seef wataa saaran yahay oo adiga surka lagaa jaraya. Marka Puntland 98 intii lagu dhisay bay ahaanaysaa. Laascaano Puntland 17 sano gacan kuma hayn, Somaliland baa gacan ku haysay. Waxaan anigu qabaa gacan ku haynta Laascaanood Puntland muhiim uma aha. Waxaa Puntland muhiim u ah dastuurka inayan ka saarin. Hadalkayga si fiican u dhageysta. Dastuurka Puntland inayan ka saarin baa muhiim ah, laakiin Laascaanood cidda ka talanaysa, cidda qabanaysa muhiim uma aha.
Haddii Puntland doorasho gasho oo doorasho la aado, dadweynuhu doorasho aado, maxaad samaynaysaa?
Doorasho waa loo socdaa, waa la qabanaya, laakiin de hadda macnaha sidii ma garanaysaa xaaladdu kuu tahayba, qofku siduu nin tuurla isaga yaqaan siduu u seexan lahaa baa la yidhi. Arrintaa waxaa looga fadhiyaa horta haddeer Puntland qayb bay ka joogtaa gobolka Soole, kama maqna. Khaasatan hadda reerka la yiraahdo Xasan Ugaas miyaa la yidhahdaa, reerka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kasoo jeedo, deegaankooda jeegbootiyadii Puntland oo dhan baa yaala. Ma garanaysaa, dowladduna waa ka shaqaysaa, ma garatay? Inta dhiman waa inta ma garanaysaa Laascaanood iyo nawaaxigeeda ah ilaa Buuhoodle. Intaasna Puntland waxaa loo baahan yahay inayan hadda dagaal ku aadin oo ayan weerar ku aadin, laakiin in xuduudaha la adkeeyo, dastuurkana aan la taataaban. Meeshaas waa meel xaaladeedu isbedbedeli karaan anytime. Hadda Puntland malihi anigu ha aado oo intay qoryo qaadato, hub qaadato, ha la aado, sababtoo ah waxaan waa xaafadii, wax caqli badanna ma aha. Waa islaynaysaan, adiga khasaara soo gaari karaa, iyaga khasaara soo gaari karaa. Marka iyagu beleda islaynayaan ha u timaado halaysa hadday rabto, laakiin inagu kuwa isku khasaara meesha ka dhalanaysa loo baahna inaan khasaaro galno. Ka oo waalan waa la iska ilaaliyaa, gadaal baa looga degaa. Ciddii kale oo ma garanaysaa ay islaynayaan iyaga u taalla. Laakiin Puntland waxaa laga rabaa in ay inta hadda ay gacanta ku hayso oo gobolka Sanaag ah oo Laascaanood, inta gobolka Sool intay ka joogtaa qaybta ma garanaysaa inta Nugaasha soke oo Xasan Ugaas ku degan yihiin, gobolka Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, meesha la yidhaahdo Raas Caseyr, intaa waxaa la rabaa amnigeeda in la sugo, ciidamo badanna dowladdu qorato, si fiicanna loo tababaro, mushaharaadkoodana lagu dadaalo, ma garanaysaa, qof iyo codkana si fiican loo socodsiiyo. Saraakiisha ee dowladda aan ka amar qaadan ee qabiilada ciidan qabiilaadka watana in awoodooda la wiiqo, dowladduna ciidan badan ay qorato oo ka badan iyaga. Kuwa ma garanaysaa horjoogayaasha qabiiladu ay wataan ciidamo ka badan waa in dowladdu ay qorataa, hub fiicanna waa in dowladdu keensataa. Marka anigu waxaan qabaa in Puntland sidaas ay kusii jiri karto, siyaasad ahaanna ay kula loolami karto labada siyaasadood oo labada daraf ka kala xiga waa hadli karta.
Warqadii ka soo baxday dowladda federaalka oo gabadha Sabinig oo warqadda loo qoray oo dowladda Itoobiya laga codsanayo inay gabadha gacanta lasoo geliyo.
Waraaqda ma aan arkin, waraaqda anigu ma aan arkin, laakiin anigu markii aan fikirkayga fakaro, dowladda Itoobiya loogama baran in ma garanaysaa waxyaaba ma garanaysaa danaha Somaliland inay ka hortimaado hore loogama baran, danaha Puntland inay ka hortimaado hore loogama baran, sababtoo ah labada state waxay la leedahay xiriir qoto dheer oo ah in laysu soo qabto wixii dambiilayaal. Hadda ayaan dhowey dad baa laga qabtay gobolka Sanaag, tahriibayaal ahaa oo tahriibayay, dhalinyaro ahaa oo ma garanaysaa. Sidoo kaleeto Puntland waxay ilaalisaa amniga Itoobiya, waa ilaalisaa amniga dowlad deegaanka ilaalisaa, dowlad deegaankuna wuxuu ilaaliyaa amniga Puntland. Sidaas si lamid ah Somaliland amniga way ilaalisaa, qayb bay ka tahay. Marka xiriir fiican baa ka dhexeeya aan ka dhexayn qolada Muqdisho. Marka anigu ma aaminsani in intii ma garanaysaa ay Somaliland ka dul tallaabsadaan inay Muqdisho u dhaga nuglaanayaan, sababtoo ah Muqdisho Hargeysa kama taliso, iyaguna Hargeysa kama maarmaan. Marka Anigu ma qabo in gabadhaas lasoo gacangelin karo. Sabab lagu soo gacangeliyana maba jirto, qofka fikirkiisa isaga xaq u leh, ma garatay? Marka
Yidhahdaan waa la mooda, haddii la moodi waayna waa la moosa. Arrimahan siyaasadahan Soomaalida hadda Bariga Dhexe galay oo ay ka baxday Soomaalidu faylkii Sub-Saharan Africa oo uu galay kii Bariga Dhexe, wax badan baa isbedelaya. Soomaaliduna uma diyaarsana, ma garata, isbedeladaas dhacaya. Xataa faham ahaan xataa ma diyaarsana. Warta waxaan wax complicated ma aha, laakiin dadku waxay ka dhigayaan complicated. Waa wax very simple ah. Waxaa la dhahaa siyaasadda marka la fiirinayo, waxaa la dhahaa "Honesty is the best policy." Daacadnimada waxay tahay the best policy. Siyaasaddu kama soo harto mararka qaarkood consensus, in wada hadal iyo wada ogol, in wixii la isla ogolaado oo laga heshiiyo iyo in dee la isjiiro. Waa labadaas bay noqotaa. Xataa jiiritaanka marka final marka la isjiiri kari waayo, ugu dambeynta marka la isjiiri kari waayo, waa la wada hadlaya, consensus wax lagu dhameeya. Soomaalidu waxaa moodaa haddeer laba group inay weli raadinayaan isjiiridii. Qole waxay rabaan dhul iyo deegaan aysan ahayn inay la go'aan iyagoo aan lagu raacsanayn, iyagu xoogii bay weli wadaan, waa Hargeysa weeye. Qolada Xamarna waxay rabaan nidaamkii inay afduubtaan oo centralized Xamar dictatorship wuxuu Xasan rabo inay u afduubtaan, iyaguna weli waxbaa jiiri kari laayihiin. Qolyahan la rabo marka in la jiiro, qof waxaa lagu sabayaa dhaqaale, qof waxaa lagu sabayaa muxuu ahaa mansab, qof waxbaa lagu sabayaa. Laakiin group baa soo taagan oo leh may, waxaynu ku Soomaaliya ama dowladnimo waxaynu ku dhisaynaa jamhuuriyaddan cusub haddeer consensus baynu ku dhisanaynaa, waxaynu wada leenahay, kala leenahay, aysan ka ahayna dee fantashiru fil ardi, nagu kala wada dee awood waa isku jiiri kara weyne. Waxaa moodaa hadda team Xasan iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa kii wasiir arrimaha dibadda ahaa, muxuu ahaa, Fiqi, iyo inay Turkida soo kaxaysteen oo isleeyihiin okay, inta idin diidan oo nidaamka centralka dictatorshipka ah idin diidan, Turkida ku muquulinaysaan oo ku dardaraysaan. Turkidii isna markuu fiirshay wuxuu yidhi, "You know what, stake waa too high," manaha khatarta iiga imaan kartaa siyaasadda Soomaaliya oo qabiiladan wada haysta aan dhex. Turkigiina dib buu u gurtay. Hadda wuxuu yidhi, "You know what, waalidan anigu ma dhexgeli karo, heshiiya nimayo haddaa heshiin karaysaan." Waxaa taa kasii daran khayraadkiina Puntland buu soo dhexgalay. Marka waxaa la yidhi Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gedigedi cad buu kuu tuuraa? Dadkan leh war aynu wada hadalno, war aynu arrimaheena ka wada hadalno, war Soomaali baynu nahay, sida ummadda caalamku ay u noosha aynu u noolaano, war aynu heshiino. Wixiina ilaahay buu hadda iyagu u keenayba. Hadday noqoto juqraafical ahaan iyagu caawinaya, natural resource ahaan iyagu hadda caawinaya. Maxaa marka iyaga loo baahan yahay? Waxaa loo uga baahan yahay iyaga inay gameka kaliya fahmaan oo ay si macnaha waadix oo degan oo asluubaysan oo caqli ku jiro dadkoodii wax ugu sheegaan. Soomaalida inta ogol ama fiyow ama aan waalayn qaab miira ula hadlaan oo yidhahdaan taladu halkaa idinkama jirta, taladu waxay idinka jirtaa dad Soomaaliya nahay, ehela, xidid iyo xigaalaba ah, Islaam ah, aynu wada hadalno, waxna aynu wada dhisano, buuqana shaydaankana la iska naar. Ninkii Faysal Cabdi Botano lahaa isimadu meesha ma soo geli karaan, ciyaalkii yaraa markay gacanta ku dhigay wuxuu yidhi war shaydaanka iska naara. Ilmihii markay shaydaanka iska naareen, odayga wuxuu yidhi adeer istaji, bele ma jirto, ma garan. Marka Xasan iyo Xamse iyo beledan intay beenta iyo barabagandada iyo isku dirka ummadda iyo xasarada intay ka shaqaynayaan, war nimayo shaydaanka iska naara oo isdejiya oo buuqa iyo xasarada iska daaya oo ummaddan aad guryaha xataa masaakiinta ka burburinaysaa inkaartooda aad ku dhacaysaay ka daaya, ummadda lugooyada ka daaya. Qolyahan kale oo tiimkan muxuu ahaa Firdhiye iyana wardadan dhib iyo xasarad iyo buuq iyo dhibaato idiin wadin, ummadda ha ku dirin oo ha oranina, been ha u sheegin, ka daaya ummadda beenta ka daaya oo idinkuna shaydaanka iska naara, ummaddana madaxa isu gelinin. Xasan iyo Xamsena wax khaldan ha ku raacina. Hadday wanaag idiin samaynayaan waxay ahayd inay idin siiyaan budgetkiin oo ay maamulka idinla dhisaan, waa hadday Soomaalinimo jirto ama islaamnimo ay jirto. Marka idinkuna ummadiinan ha lugoynina buuq iyo balaaye iyo inaad qabiilooyinka kala saarsaartaan oo qabiil qabiil isugu dirtaan, wax siyaasada aad ka helaysaanna ma jirto. Kuwa dariskiinana hala diririna, buuq iyo balaaye kalena ha usoo rarina. Meeshii idinka badbaadiyey oo inaad boodiyamka soo istaagtaan ka shaqaysay, maanta inaad la goosgoosataan siyaasad xumadiinu yaysa idinku koosgarayn inay dhibaato ka samaysaan. Xasan iyo Ismaaciil iyo Ciro iyo warkooda waa cadyahay. Waxay leeyihiin si aanu Waqooyi Bari u qabsano waa inaanu Puntland burburinaa. Kii la burburiyey la rabay in la qabsado baa wuxuu maanta leeyahay meeshii la iga badbaadiyo bal ila soo burburi, oo ummadii si wax loogu sheego la garan la'yahay. Maxaa kaa khaldan? Maxaa rabtaa? Marka waa ayaan daro. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa hadduu maag dhawaaqaayo miidaamo dhegama leh. Waxyaabo kale Ilahay meeshaan ka wataa oo dadkaba ka weyn, biniaadamkaba ka weyn. Markay wax dhacayaan waxaa yidhi saddex looma gar helo: cudur geeri og iyo gardarro garab og iyo gaajo guri og. Intaba lagama gar helo. Cudurku hadduu geeri og yahay sidaa rabta u daawey, dhakhtarkaa rabta gee, qofkii waa dhimanaya, waa cudur geeri og wey, kama gar helaysid. Gardarro garab ogna kama gar helaysid. Qofkii wuxuu ogyahay gardarro kasta oo uu sameeyo ama khalad kasta ama been kasta oo uu sheego inay dadi ugu hiilinayaan oo ugu gargaarayaan oo ka qaadanayaan oo ka dhegeysanayaan, iyadana lagama gar helo. Gaajo guri ogna gurigii baa joogtaa, cunadii waa ujeedaa, marka gaajadii kaa bixi mayso, mar walba qabanaysaa. Marka laakiin aniga waxaan looga baahan yahay asluubta qofka qaabkan ula hadlayna ama aan u hawa tusaalaynayno inuu noqdo qaab asluuba degan, caqliya, maskaxa, sharciga Waafaqsan. Xataa waxaa laga dhaadhiciyey dadkaas, dadka walaalihiina xataa haddaa wax ku darsanaysaan la hadla bal cidna hala hadlin, hadhowna afar degmaa loo soo magacaabo. Intaa waa la garan kari la'yahay. War haddaa adigu baxarkaan gelisay, bal at least markaasuu haddana dastuurkii wuxuu ugu daray Somaliland baa ka mid yihiin. Bal ummaddaa sida loo waalaya arkay iyo sida ummaddaa madaxa rabo in laisugu geliyo oo hadaq looga tallaabsado. Marka intaasna waa la arki kari la'yahay. Dadkii lahaa war waxaan soo uma jeedaanna afkaa la goosanaya. Waxaa leeyahay maamul baa ii diidan tahay. War soo dhaywan kuma oran maamulkaaga adaa iskale garanaysa. Marka
Adeer, Dhulbahanta isaa kama maaro. Qoladii Ugaadhyahan Garoway kasii socotaa, qoladii Jaamac Siyaadna Hargeysa u socotaa. Adeer, Dhulbahante isaa kama maarmo. Dhulbahante waa
Baxday Attorney Generalka ee Federal Republica, waxayna ammaanaysaa wada shaqaynta wanaagsan iyo concentrationka dowladda federaalka iyo Ethiopia iyo wasaaradda arrimaha dibadda labadooda. Marka waxay leedahay, iyadoo la fiirinayo arrin sharci iyo security ayna ka dhexeeyo wada shaqaynteedu, waxaanu rabnaa inaanu halkan ku codsano, aan submit garayno ama soo gudbino in naloo soo qabto an individual identified as Fahima Yusuf Qoje, qoftaasoo hadda joogta xuduudda Federaalka Democratic Republic of Ethiopia. Alleged offensive lagu yeerina waa treason, waa khayaano qaran, incitement of the republic disorder, defamation of insult.
Xamse saarnaayo way qaaday.
Inna lillahi, present to Article 84200 of Somali Penal Code, incitement of the disorder, present of Article 321 of the Somali Penal Code. Prima facie evidence, the alleged offensive is intimated and demanded of occurred through the digital and social media platform. The Office of the Attorney General has identified audio, videos, and writing materials relating to may adeer, laakiin halakanay bahashii waa kan nimanku dowlad ma yaqaanin miyaa? Nimanka sharciyada intaa leeg waxay leeyihiin evidencega iyaguba wuxuu ku base garaysan yahay social media iyo fiidiyoyo iyo codan social media.
Dacwadda aan u soo jeedinayno waa video iyo sawiro. Dee dowladduba shaqadaasay video iyo TV balaayadaasi ka shaqaysa.
Gabadhii Sacad Muuse oo baarlamaanka ku jirta magaceed muxuu ahaa? Gobson. Gobson inuu ka qabtay ahayd markay baarlamaanka isku maagayeen oo Facebook hadallada isu mareen. Midna waxay ahayd pro union bay ahayd, midna waxay ahayd pro secessionist, gooni goostkay ahayd, bay kala taageerayeen. Markaasay ahayd, markaasay u ekooneed inay ka hadlaan. Laakiinse haddeer crocodile tear Xasan uu rabo dhuumasho dhabarku muuqdo.
Warqada tani hortii waxay doontay falanqo weyn.
Marka
Maya, haddee iga gal.
Warqadaa berri ma u dhiganaa? Xaaladdu waa
Xaaladdu waa adag tahay. Warqadan waxay doontay falanqo weyn, waa kow, waa ka qaadaya hadda. Waxay doontay
Xiriir baa dareemay, berri baynu falaqaynayna, inoo qari warqada.
Ha, midda kale waxa kaloo meesha yaalla in qoladii ay ka tirsanayd ka qaadaan xilkii ay hadda shacab tahay. Shalay xilkii laga qaaday, maanta la leeyahay khayaano qaran. Kulli waxay kuu cadaynaysaa in dadakani ay dad isla socdo wada shaqayn toosa leeyihiin. Waa legality, waa waxa weeye contradicted. Actionkii shalay laga qaaday Laascaano iyo warqada tani totally waa contradicted. Qofka noocaasa oo threatka galay hortii shaqadiisa lama qaado. Waa MP dambi galay.
Ninka la yidhaahdo magaciisiyow, horta waa MP dambi galayaan la dhihi. Gabadhaan hor dambi ma gelin. Hadda ka hor gabar la yidhaahdo Maryan Qaasim, waagii la dhiibay qoryaca ninka la dhahayay Qabri Dhagax, gabadhii ugu aqoonta badnayd dowladda federaalka oo shiikhada ahayd, way iscashishay, wayna ka tagtay, Itoobiyana aadi xaggaa Jigjiga iyo shirar ku qabatay oo halkaasi ka baxday. Hadday rabto Somaliland sii martaa lama oga, dowladaha Kenya iyo meelahaasi aadi. Cid daba caradhayna ma jirin. Weliba intay baarlamaanka ka hadashay oo dembiga ay maaragtay dowladda ku eedaysay oo inay ururkii ONLF maaragtay oo xornimo u dagaalanka ku sheegeen argaxiso, ay beenisay oo tiri argaxiso maaha, oo tiri waxaan wax laydinla shaqayn karo ma aha, oo waxay tiri Ilaahay hortiisa idinkaa la tegaya dembigaa gasheen, anigu kuma jiro, bay iska casishay, halkaasna way ka baxday. Gabadhaani dad ma dilin oo gacan ku dhiigla maaha. Gabadhan waxay reeruhu ceyrsanayaan maamul goboleed Khaatumo State Waqooyi Bari ay u bixiyeen baa bay xildhibaan ka ahayd. Hadday intay xildhibaannimadii iska casishay, weliba iyagu markay xil ka qaadayaan horteed iyadu way is casishay, maa inaa maqashanayan kale ma ogi. Bakayle miyaa soo daayay iyadoo dhahaysa xilkii waa iska casilay? Halkaa iyada ka maraysay waraysi bay bixisay, waxay sheegtay inay aadayso Somaliland. Maxaa loo ceyrsanayaa gabadha? Ma xorriyaddaa laga qaadayaa? Ilaa dembi gabadhaan ay gashay ma jire, qof waa xore. Meeqaa Somaliland intay kasoo carareen Soomaaliya usoo galay oo aan cidna ceyrsan? Ninku wax noo sheego, ha yidhaahdo gabadhu sir bay iga qaaday, alaab bay wadataa.
Waxaan gabadha u ceersanayo waa inuu dadka u sheegaa Xamsi banaanka imo annaga kuu soo qabanayni. Waxa gabadhu sideeto Xamsi ha sheego, banaanka ha keeno, ha yidhaahdo gabadhu.
Saddexda qodob waxa weeye qodobka khiyaano qaran iyo kicin dadweyne iyo waxa weeye magaco ay meel uga dhacday qaran. Saddexda qodob bay iyadu ku soo eedeeyeen gabadha.
Xamse isagaa kicin dadweyne waday, isagaa lahaa reer Puntland way dhiban yihiin, waa inuu ka jawaabaa kuwaan.
Saddexdana waxay yidhaahdeen waxa evidence u haynaa waa audio iyo video through to the social media. Soo ma akhrin adeer? Evidencegoodu waa audio iyo video with through to the social media.
Laakiin saddexda qodob ayagu ay leeyihiin, saddexda qodob baan ku haysanaa oo ha waa social media iyo video iyo waxyaala la
Hadda khiyaano qaran maxaa geli karaa?
Waxaan uu leeyahay kicin dadweyne. Xamse kuwa annaga nagu samaynaya miya? Hadday khiyaano qaran tahay, isaga muxuu u sameeyo? Dembigu fiimo qabanaya, muxuu iyada isaga u qaban waaya? Waa isaga ilaa shacabka reer Puntland oo dida kaca ee dowladda maaragta ka hor imaada, ciidamada nagu dhex samaysanayey, dhibaatada samaynayey, lahaa waa dhibantihiin, waa ciqaabantihiin, mashaariic baa laydinka hor istaagay. Kaa kicin dadweyney ahayd. Hadday dembi tahay isagaa waa haysanaa.
Attorney General yaa wadanka ka ah? Attorney General ka.
Maya walaal, wuxuu samaynaya inuu fiimo ku ceyrsado maaha, wuuna gar daran yahay, innagaana u sheegay.
Ninka ka ah waa nin reer Puntland ah.
Okay, Fiqi kii lahaa maaha miyaa? Qoriga buugga dhiga, qalinka dhiga, qoriga qaata, reer Boramoy waa lidi gumaystaa, iska kiciya. Kicin bulsho maaha miyaa taa?
Waa kicin bulsho. Weliba adigu waxaad haysaa masana madax baa tahay, sharcigu si sahal kuu qabanaya.
Okay, maxaa marka kaa kicin bulsho loogu qaban waayey isagoo wasiira oo ummadda Soomaaliyeed wasiir u ah, oo dadka uu dhahaya qalinka dhiga, qoriga qaata oo dadka iska kiciya wasiir u ah? Waay ay u qaban weydayo gabadh iyadu maba aysa oranbe cid ay isku dirtaba maba aanu arag. Qarannimo Soomaaliyeed oo aan jirin bay tiri waa ka tanaasulay. Way noqotay gurigii ay kusoo tababaratay iyo meeshii ay ka timi bay ku noqotay. Yaa yaqaanay halkaasay ka timi, kusoo caanbaxday, kasoo bilowday, dadkuna way aadaan. Soo kan Dube, wasiir Dube, ninka xildhibaanka intuu iska casilay soo Hargeysa ma ka degin? Ma cid baa tiri khiyaano qaran buu sameeyo meel waxa waraaq ka dhigtay?
Oo weliba wuxuu madaxweynaha uga hadlay arrintaasaynu ku kumbeer garaynaynaa, waa la keena weliba madaxweynaha wuxuu yidhi ha soo fadhiisto oo wuxuu uga hadlay si xun, kacdin, discrimination, dagaal qabiileed, abaabulid colaadeed, tagrifal awoodeed, tagrifal position.
Inuu reer Soomaaliyeed
Xilligii Farmaajo Soomayn markaas.
Maya.
Maya, haddeeray ahayd.
Bahalku qabtay.
Maalintii la watay.
Ha soo fadhiisto buu yidhi, ha soo fadhiisto.
Bes. Marka tanaynu ku dabaqayna, war wax fiican baa keenteen. Gabadhu ninka waxay kala caradhay ha sheego marka dubaba hadday oo khiyaano qaban.